Noocyada caqliga iyo qiimihiisa iyo qeexitaankiisa. Hadda waxaan u imaanaynaa yaa caaqil, yaa caqli leh, yaa lagu tilmaami karaa inuu caaqil yahay. Tilmaanta xigta, walaalayaal, ama sifada xigta ee qofka caaqilka uu leeyahay waxa weeyaan in uusan dadka cabsi gelinin. Dadka bini'aadamka kuma xadgudbo, ma cabsi geliyo inta uu awoodo, asagana ma ogolaado in la cabsi geliyo ama lagu xadgudbo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada markale. Walaalkan Cabdiweli Khaliif. Cali bni Abi Taalib, Ilaahay ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi: markii Aadam Alle jannada ka soo saaray dhulkana uu keenay, Jibriil ayaa u yimid. Waxa uuna ku yidhi: waxaa la i amray inaan saddex waxyaabood kala dooransiiyo, mid ka qaado, labana ka tag. Aadam waxa uu ugu jawaabay: maxay kala yihiin saddexdaas? Jibriil, sidaa taqaanaa walaalayaal, waa malagii Qur-aanka kusoo dejiyey Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waana mid ka mid a malaa'igta Ilaahay. Aadamna waa aabaheen kulligeen aanu ka wada abuuranahay, nalagana abuuray oo Ilaahay uu jannada ku abuuray, tiin uu ka abuuray. Qisada dheer ee maaragtay Qur-aanka kusoo aroortay ee abuuristiisii ku saabsan waxa weeyaan waad wada taqaanaan. Aan usoo laabta sheekade. Aadam markii uu yidhi saddexaas maxay kala yihiin, Jibriil waxa uu ku jawaabay waxa weeyaan xishoodka, diinta iyo caqliga. Aadam waxa uu yidhi caqligaan doortay. Jibriil sidaas ayuu waxa uu u sheegay xishoodka iyo diintii inay iska tagaan oo ay iska baxaan. Waxa ay ugu jawaabeen marka: waxaana la amray, xishoodka iyo diintii baa jawaabaya, waxaana la amray inaan caqliga raacno meeshii uu tagaba. Markaas ayuu Jibriil waxa uu leeyahay saa rabtaan sameeye. Qisadan ayada, walaalayaal, waxay tilmaamaysaa caqliga iyo garaadka iyo siduu muhiim u yahay. Muuqaalkanna maanta waxaan doonayaa inaan oga hadlo yaa caaqil ah, yaa garaad leh, yaa garasho leh, qofkee la dhihi karaa qofkan waa caaqil. Tilmaamaha ama sifooyinka uu leeyahay qofka caaqilkee ayaan muuqaalkan doonaya inaan kusoo bandhigo. Intaana arrinta ayada u gelin, waxaan ka hadlaynaa marka horeete bal inaan isla qeexno waa maxay caqli. Intaana qeexitaas gelinna, walaalayaal, buuggan la yidhaahdo Rawdat Alcuqalaa wa Nushat Alfudalaa ee uu qoray nin la yidhaahdo Ibn Xibbaan Albesti, lana qoray wax ka badan 1000 sano ka hor, ayaan kasoo qaadanaynaa sifooyinka iyo tilmaamaha uu sheegayo in qofka caaqilka uu leeyahay. Buugga waxaa la qoray qarnigii afraad ee hijiriyada. Qoraaguna waxa uu ku dhashay kuna dhintay magaalo la yidhahdo Best oo ku taalo waddankan la yidhaahdo hadda Afghanistan. Waa mid ka mid ah culimmadii muslimiinta ee noolaa qarnigii saddexaad iyo kii afraad ee hijiriyada. Marka wax ka badan 1000 sano ka hor buugga marka la qoray, caalimkanna uu qoray.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Sheer Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay.
Buugga isagana ma soo wada koobayna, waxaan kasoo qaadanaynaa qaybtiisa Dhikr alxath cala luzuumi alcaql wa sifati alcaaqil allabiib, in la isku booriyo in caqliga la lazamo oo la adeegsado iyo sifooyinka uu leeyahay qofka caaqilka, sidaan horey buu sheegay. Haddii aan marka ku bilowno waa maxay caqli, caqli muxuu yahay? Qoraagu waxa uu ku tilmaamaya caqliga inuu yahay erey u taagan garashada ficilka saxan iyo barashada in laga tago kan qaldan. Yani si kale haddaan u dhignoon erayo la fahmi kara aan ku sheegno, waxa uu leeyahay inaad kala garato waxa saxan iyo waxa qaldan weeyaan caqliga iyo garaadka. Ma ahan sida dad badan ay ka aaminsan yihiin qof balaayo ka dhacday oo dadka siduu raba ka samayn kara inuu yahay caqliga garaadku maaha. Garaadku waxa uu sidoo kale qoraagu ku tilmaamaya inuu yahay in akhlaaqda wanaagsanna lala imaado, tan xunna laga tago. Waxa uuna soo daliishanayaa xadiid nabiga ka sugnaaday sal Allahu alayhi wasalam oo uu warinaya Sahl ibni Sacad, oo uu leeyahay: ina Allaha yuxibu makaarima alakhlaaq wa yakrahu sifsaafaha. Ilaahay waxa uu jecel yahay akhlaaqda teeda wanaagsan, tan xunna ee hooseysa liidatana waa uu neceb yahay. Marka akhlaaqda wanaagsan in lala imaado iyo dhaqan wanaagsan, sidaasoo kaleetana kan xun la ogaado, la garto, lagana tago weeyaan caqliga sida uu qoraagu ku sheegay. Marka horeeto waa inaan maskaxda ku hayno caqligaan ka hadlayn inuu kaas yahay. Waxaana ogaan doonaa waxyaabaha ka socdaan sheegi doono ayaan ka ogaan doonaa sababta ay arrintaas sax u tahay. Walaalayaal, saaxiibayaal, qiimaha caqliga sidaan sheekadii horeba ka dhuuxi karno ee Nabiyullaahi Aadam Caliy bn Abi Taalib uu warinayay, walow qisadaasiita sax ahaanshaheeda iyo maaragtay la durayo, laakiin haddana macnaheedu uu sax yahay. Waxaan ogaanaynaa caqliga inuu yahay waxa ugu fadliga badan uguna qiimaha badan ee bini aadanka la siiyey, loogana duway waxyaabaha kale ee uu Ilaahay uumay. Hadday xayawaanaadka ahaan lahaayeen iyo hadday khalaa'iqda kale ee Ilaahay uumay ahaan lahaayeen, waxa bini aadanka ugu fadliga badan ee la siiyey waa caqliga. Caqliga qofka bini aadanka ee wehel ayuu u noqdaa markuu keli yahay, markuu Sabool yahay oo faqri yahayna, qina ayuu gaarsiiyaa, oo waa wuxuu qina ku gaari lahaa iyo horumar. Diinta ma dhammaystiranta caqli la'aan, oo waa adiga arkay mar kaste oo shuruud camal cibaada in lala imaado la rabo fiqiga, waxaa loogu horreysiiyo ama shuruudahaas ka midka waxa weeyaan caqli inuu leeyahay qofka, oosan ahayn qof majnuun ama caruur ah. Marka caqligu waxa weeyaan ahmiyadaas iyo qiimahaas ayuu leeyahay qofka bini aadamka uu leeyahay. Mid ka mid ah culimmadii hore ama taabiciintii asxaabtii Nabiga sal Alla alay wasalam ayaa la weydiiyey, ayuu leeyahay qoraagu, waa maxay waxa ugu fadliga badan ee rag la siiyey ama dadka? Waxa uu ku jawaab uu leeyahay caqli wanaagsan, caqliga lagu beeray weeyaan ayuu ugu jawaabay. Haddii caqligaas la waayo maxaa ku xigo ayaa la weydiiyey. Edab wanaagsan ayuu ku jawaabay haddii caqli meesha uu yaryahay. Haddii taa la waayana waxa uu ku jawaabay aamus badan inuu qofka la imaado ama aamuskiisa uu dheeraado, uusan hadlin. Haddii la waayo ka warran baa lagu yidhi. Waxa uu ku jawaabay haddii la waayo waxa weeyaan walaal wanaagsan oo ula tashto inuu helo weeyaan buu yidhi waxa xiga ee fadliga badan. Haddii taa la waayana waxa uu qoraagu sheegay in aamus badan uu qofka la yimaado. Haddii taa la waayana waxa uu ku jawaabay dhimasho wax u dhaamo oo khayr badan ma jiraan. Meeshan waxaan ka garanaynaa marka walaalayaal, qofka caqliga Ilaahay uu ku uumay ama uu siiyey haddii uu waayo waa inuu heli karayo, waa inuu edab wanaagsan la yimaado oo uu dhacdhaca iska yareeyo. Haddii uu waayana waa inuu walaal ula tashto uu helo. Hadduu waayana waa in uu aamuska badiyo. Aamuska waxay dhahaan waa dahab, af daboolan waa dahab Soomaalida dhahaa. Marka intaas wixii ka sokeeya dee qofka inuu maaragtay uu xag Alle aado isagoonan fitnoobin ayaa u khayroon, gaar ahaan dunidan maanta aynu nool nahay ee barahii bulshada maaragtay dadku ay noqdeen mid garaadle iyo mid caqli leh iyo mid aan caqli lahaynba ay awoodaan inay wax kusoo gudbiyaan. Qofkii soo fariisto dee mararka qaar waxaa gaaraysa inuu dhar dhigto. Marka Ilahay baan taa ka magangalayna. Walaalayaal, saaxiibayaal, caqliga iyo garaadka qoraagu waxa uu leeyahay waa laba nooc: nooc lagu uumay qofka oo lagu abuuray iyo mid uu kasbado. Kan lagu uumay waa kan uu dadka kale kala siman yahay, laakiin kan labaad ee uu kasbanayo, suu ku kasbanayo waan arki doonaaye, waxa weeyaan waxa uu koriyaa oo bulaaliyaa oo kor u qaadaa kan koowaada Ilaahay uu qofka biniaadamka ku uumay. Kan la kasbado waxa uu xoojiyaa oo uu koriyaa oo uu kor u qaadaa kan Ilaahay qofka uu ku uumay. Waxa uuna ka dhigan yuu leeyahay qoraagu sida biyaha iyo miraha dhulka markii la geliyo ee usoo saaraan, maxaa la yidhaahdaa, cunto, saasoo kaleeto ayuu caqliga la kasbado u yahay caqliga lagu uumay. Kan koowaad ee ah kan Ilaahay uu kugu uumay ee caqliga ah haddii uu taagan yahay jiradii geedka, kan kaleeto waxa uu taagan yahay caleentii iyo mirihii geedka ee harka dhalinayay lana cunay. Intaas haddaan uga gudubna walaalayaal noocyada caqliga iyo qiimihiisa iyo qeexitaankiisa, hadda waxaan u imaanaynaa yaa caaqil, yaa caqli leh, yaa lagu tilmaami karaa inuu caaqil yahay. Qoraagu tilmaamo badan ayuu ku sheegayaa qofka caaqilka ah, waxaana kow ka ah qofka caaqilka ah inuu ku dadaalo wixii xikmad ah ee uu kasban karo ee caqligiisa iyo garaadkiisa korinayo in ka badan inta uu ku dadaalayo cuntada jirkiisa uu qaato ee korinayo. Sida uu jirka u dhinto hadduusan helin cunto una baaba'o, saasoo kale ayuu caqliga iyo garaadkuna u baaba'aa hadduusan helin xikmad iyo wanaag uu ku koro. Qoraagu sida ayuu leeyahay. Marka tilmaanta koowaad ee qofka caaqilka uu leeyahay waxa weeyaan inuu ku dadaalo inuu caqligiisa koriyo, wixii xikmad ay korinaysana uu raadiyo. Soomaalida waxay dhahdaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Qoraagu waxa uu ku talinayaa si uu caqligaaga u koro in dhulka Ilaahay meesha aad joogta iyo meelo kaleba aad marto si uu caqligaaga u koro. Haddaad taa weydo dhaqaale ahaan ay ku ciisho arrintaasna, dhaqaale yari ay ku ciishana, waxaad samayn karaysaa buu leeyahay inaad khalqiga Ilaahay ku fikirto adiga jirkaaga. Wafii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilaahay leeyahay. Sidaasoo kale dadka kale ee biniaadamka ah say u kala duwan yihiin, u kala kalar duwan yihiin, u kala af duwan yihiin, waa abuurka Ilaahay bay ka mid tahay. Khalqiga Ilaahay uumay ee cer iyo dhul iyo xayawaanaad kala duwan iyo khalaa'iq kala duwan leh, taasoo kale in lagu fikiro la fiiriyo waxyaabaha caqliga kor u qaado ayay ka mid tahay ee xikmadda ay tahay qofka caaqilka inuu ku dadaalo ayuu qoraagu leeyahay. Sidoo kale sifada labaad walaalayaal ee qofka caaqilka uu ku tilmaaman yahay waxa weeyaan inuu hawadiisa ka dheeraado, rabitaankiisa ee naftiisa waxay rabta iyo hawadeeda inuu ka dheeraado weeyaan. Caqliga iyo hawada waxyaabaha nafta ay rabootana cadow ayay isku yihiin ayuu leeyahay qoraagu. Haddii laba arrin aad ku kala labalabayso isu kaa qabtaan, kan hawadaada u dhow iyo rabitaanka naftaada u dhow ka tag buu leeyahay kan kale ah. Waayo sababtoo ah inta badan hawada iyo rabitaanka nafta waxay la xiriirtaa waxyaabaha caqliga hoosaysiinayo, sidaasoo kaleetana qofka biniaadamka ee dhib u keenayo. Wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la amaaratun bisuu. Ilahay baa suuratu Yuusuf ku leeyahay nafta biniaadamka ah hawadeeda iyo rabitaankeeda qofkii raaco inta badan xumaan bay fartaa. Sidaa daraaddeed waa inaad caqligaaga iyo garaadkaaga kaashato, ra'yi wanaagsanna aad la timaado, aadna sidaas ku howlgasho. Qofka caaqilka ana sifada labaad ee laga raba ee muhiimka ah waa taas, ama tilmaanta labaad ee uu leeyahay ama sifada labaad uu leeyahay waa taas. Sifada xigta ee qofka caaqilka uu leeyahay saddexaad walaalayaal waxa uu leeyahay qoraagu, qofka caaqilka waa inuu tiiraanyada iyo murugada ka dheeraado. Tiiraanyada waa wixii tagay in maaragtay laga fikiro oo lala tiiraanyoodo, taasna wax nafciga qofka biniaadamka kuma soo kordhinayso. Sidaasoo kaleetana murugada waa inuu qofka caaqilka ee ka dheeraado ayuu qoraagu leeyahay. Tilmaanta xigta walaalayaal ama sifada xigta ee uu qofka caaqilka ama garaad kale uu leeyahay waxa weeyaan inuu ka dheeraado tiiraanyada iyo murugada iyo warwarka. Warwarku waa waxa soo socda in laga walwalo, Ayada iyo murugaduna waa wixii tagay in maaragtay laga murugoodo. Dee wixii tagay inaad ka murugootana waxba kugu soo kordhin mayso, nafci ma lahan. Sidaasoo kale inaad waxa soo socda ka warwashana, dee wixii dhici lahaa ma celin karto. Wax walba oo qofkan oo adduunka intaan joogno nagu dhacayo, Ilaahay baa qoray, Ilaahay baana noo sheegay in ay wax walba noo qoran yihiin. Marka wax loo walwalo ma jiraan. Qofka biniaadamka waa inuu Ilaahay tala saarto. Caaqilka waa inuu ka dheeraado murugada iyo tiiraanyada, waayo caqliga ayay hoos u dhigaan ayna dilaan buu leeyahay hadduu qofka badsado labadaas. Tilmaanta xigta ee afraad, walaalayaal, ee uu leeyahay qofka caaqilka waxa weeyaan inuu dhibaatooyinka ka hortago intaysan ku dhicin. Waxay Soomaalida waxay dhahdaa, daad intuusan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Marka qofka caaqilka ee garaadka leh waxyaabaha uu ku tilmaamaya waxaa ka mid ah inuu ka hortago wixii dhibaato ahee ku dhici lahaa. Haddii ay ku dhacdana maxaa dhacay oo uu sameeya? Waa uu ku samraa, waana uu dadaalaa siduu uga bixi lahaa. Tiiraayo iyo murugo iyo maaragtay lama imaado iyo isdhiibitaan ma yaqaan. Tilmaanta xigta, walaalayaal, ama sifada xigta ee qofka caaqilka uu leeyahay waxa weeyaan in uusan dadka cabsi gelinin. Dadka biniaadamka kuma xadgudbo, ma cabsi geliyo inta uu awoodo, asagana ma ogolaado in la cabsi geliyo ama lagu xadgudbo. Haddii ay dhacdo inuu dareemo in meel lagu dulaynayo ama lagu dhibaataynayana, meesha ayada waa uu ka fogaada, waa uu ka dheeraadaa. Waxa uuna ku qancaayo, ku samraa ama uu ku qancaa ama uu ku ekaadaa waxa uu haysto. Dhowrsanaan ayuu la yimaadaa. Qoraaguna waxa uu ku sheegaya dhowrsanaanta inay tahay caqliga barkeed, waana arrin runtii aad muhiim ah qof walbaba inuu ku baraarugsanaado. Wax walba oo maaragtay laguu soo bandhigay inaad qaadato ma aha. Waa inaad sariigasho leedahay, waa inaad dhowrsanaan leedahay, waa in aad ku fikirayso cawaaqibka ka dhalanaya wax kasta oo laguu soo bandhigo. Wax lagugu dulaysan doono beri inaad qaadato ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Qofka biniaadanka ee taa ayaa looga baahan yahay inuu dhowrsanaado. Dhowrsanidana waa caqliga barkiis ayuu qoraagu leeyahay, waana arrin runtii aad muhiim u ah. Walaalayaal, tilmaanta xigta ee qofka caaqilka uu leeyahay qoraagu soo bandhigay waxa weeyaan ayuu leeyahay inaysan walwal gelinin saboolnimada. Saboolnimada caqligiisa iyo garaadkiisa inuu oga bixi kara ayuu ogyahay. Sidoo kaleetana waxa uu og yahay caqligiisa iyo garaadkiisa inay yihiin hantida ugu weyn ee uu haysto. Sidaa daraaddeed saboolnimada ma walwalgeliso ee dadaal uu faqriga oga baxo ayuu la imaadaa qoraagu ayuu leeyahay qofka caaqilka. Tilmaanta xigta ee qofka caaqilka, walaalayaal, uu leeyahay ama sifada xigta uu leeyahay waxa uu leeyahay qoraagu, hadal ma bilaabo in wax la weydiiyo mooyaane. Sidaasoo kaleetana jawaab ma bixiyo inuu hubo mooyaane waxa uu ku jawaabaya inay sax yihiin. Sidaasoo kaleetana muran ma gala qofka caaqilka ah ilaa inuu qofka kale, qofka uu la murmayo, uu qanci isleeyahay mooyaane. Hadduu arkay inaan la qancaynin oo qofkaanayta uu oola doodayo un dood, waa uu isaga aamusaa waana uu isaga tagaa. Waana arrin runtii aad muhiim u ah. Dhalinyarada inta badan waxaa waqtiga ka qaado ayna isugu dhacaan waa dooda aanan qiimaha lahayn ee maaragtay madhalayska ah ee la doodo. Dood inaad gasho ama aad ku sii socoto wax qiimee malaha. Wax qiimaha leh waxa weeyaan qofka haddaad aragto qofkan kaasoo horjeedo inuu qof qanaaco raadinayo iyo inuu wax kororsa raadinayo yahay, inaad la doodo. Haddaad aragto inuu qofkan yahay waa dad ka saxsan tahay dabcan. Haddaad ka saxsanayn dee taa waa hubsiima hal baa la siistaa. Haddaad ka saxsanayn waa inaad doodaba aslan aad iska joojiso, adiga aad qanacdo. Laakiin haddii adiga aad ogtahay inaad ka saxsan tahay qofkan, waa in doodaasayta aad kusii socoto keliya haddaad aad arkayso qofkaasayta inuu yahay qof macluumaad raadinayo, rabana inuu wax kororsado. Haddii kale, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegay, waa inaad nabadgelya aad ku dhahdo qofkaas ood isaga tag. Tilmaanta xigta ama sifada xigta qofka caaqilka uu leeyahay waxa weeyaan inuusan cidina yasin. Madaxda oo la yaso, qoraagu waxa uu leeyahay, qofka adduunyadiisa ay dhibaato u keentaa. Sidaasoo kale culimmada oo la yasana qofka biniaadamka waxay u keentaa diintiisa inay hoos u dhacdo. Sidaas si lamid ah qofkii dadka ehelkiisa yasana dee dadnimadiisa ayuu wax u dhimay. Sidaas si lamid ah qofkii yaso dadweynaha, dadka guud ee caamada, waxaa weeyaan asagana caaqibo ma leh ama rajo ma leh ayuu leeyahay. Sababtu sida u leeyahay waxa weeyaan dee madaxda in la yeeso dhib inuu kaasoo gaara laga yaabaaba ay maaragtay kuu keenta arrintaas. Sidaas si lamid ahna waxaa laga yaabaa yasida aad yasayso dadka diinta leh ee culummada ah, adigana dee meel aad diinka korarsata ma helaysid markaas hadaadba culummadii yasayso. Taana waa dhibaato kale. Dhibaatada xigta waxaa weeyaan inuu qofka dadka ehelkiisa yeeso. Dad badan waxaad arkaysa dadkooda ka faanaya ama Soomaalinimada ka faanaya. Hadee adigun baa hoos isu dhigay, mogtahay? Dadka abuurnay haddaad yasto dee adaa yasan, mogtahay? Marka meel aad aadama jiraan oo kale, cid kaleeto oo maaragtay ku dhoola cadaysayna way un ku yasi mooyaane, weligood agtooda qiimo kama yeelanaysa. Si kastoo aad isugu daya dadkaas inaad isu ekeysiiso. Sababta waxaan aragnaa dad badan oo isu ekeysiinaya dadyow kale ayagoo raadinaya dadnimo iyo inay maaragtay dadka baniaadanka mar xaalado waxaa soo maro koox kasta ama dad kasta ama qoom kasta oo adduunka ku nool xaalado adag iyo xaalado maaragtay ay qiimo leeyihiin baa soo marta. Hadda xaalad adag baan ku jirnaa annaga, dadkeena in la yasama. Okay, dadka annaga dadyowga adduunka ugu qiimaha badan weeyaan dadka Soomaaliyeed. Marka tilmaantaasna waa qofka caaqilka mid uu leeyahay inuusan dadkiisa ka faanin oo uu yasin, cid kaleetana uusan yasin, xataa dadyowga kaleeto. Tilmaanta xigta ee qofka caaqilka uu leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan oo qoraagu soo bandhigayo in ceebaha naftiisa uu ka warhayo oo aysan ka qarsoomin. Qofkii ceebihiisa ka qarsoomaan ama dulduleelada naftiisa aanan arag, wuxuu leeyahay wanaagga dadka kale ma ah. Cuqubana waxaa ugu filan buu leeyahay qofka in laga qariyo daldaloolada naftiisa, waayo haddii ay kaa qarsoomaan ceebaha naftaada iyo daldalooladeeda iyo qaladaadkeeda, haddee si aad u saxda ma jirto. Qofku waxa uu sixi karaa ceebihiisa naftiisana uu wanaajin karaa markuu ogyahay ceebaheeda.
Laakiin haddii lagaa qariyo waa dhibaato. Marka waa inaad ku baraarugsanaat ceebaha naftaada ay leedahay, aadna isku dayda inaad wanaajiso. Waana sifada ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan qofka caaqilka laga rabo. Walaalayaal, tilmaanta xigta ee uu qoraagu soo bandhigaya uu leeyahay qofka caaqilka waa laga rabo waxa weeyaan inuu saddex ka dheeraado: waa qosolka badan, filashada badan iyo hubsiima la'aanta. Tan koowaad ee qosolka badan ah, dhalinyaro badan runtii siday maaragtay isugu fasaxeen madadaalo iyo baashaal iyo qosol, waxay noqon dadaan qiimo lahayn, caqligoodii garaadkoodana uu hoos noqdo, sifir u noqdo, ibir u noqdo. Sidaas si lamid ah qofkii filashada badiyo, qof kale biniaadan wuxuu ka filanaya hadduu cerka aad geyso, hadhowda qofkaasayta wixii aad ka filaysa markaad ka weydo, waxaa kugu dhacaya niyad jab. Marka filashadaada inaad badaysa maaha. Sidaasoo kale dhalinyaro badan waxaan aragnaa noloshoodo dhan inay ku tiiriyeen inay qurbo tagaan si ay horumar u gaaraan. Markay qurbihii tageenna waxa uu noqday mid ka duwan wixii ay filanayeen. Sidaasna niyad jab ayaa ku dhacay. Dadaan waxba noqonin waxba yahay ayay noqdeen oo aan waxba gelin, sababtoo ah marka horeetaba filasho aad u weyn ayay qabeen. Marka qofka caaqilka ee filashadiisa waa inuu yareeyo, ama qof binaadan ha ka fisho, ama meel uu aaday ha ka fisho, ama wadan ha ka fisho, ama dal ha ka fisho, ama dowlad ha ka fisho. Nolosha sideedaba adduunka waa iska maalmo kooban. Waxa lagaa rabo waxa weeyaan adiga inaad balance garayso oo aad isu dheelitirto calaaqada adiga Rabbi kaa dhexaysa, diintaada aakhira ku badbaadi lahayd iyo adduunka inaad horumar gaarto. Labadaasaa lagaa rabaa. Waxa kaloo dhan waa iska tafaasiil. Marka inaad filasho badan cidina aad ka filato ma ah, waa inaad adiga naftaada ku tiirsanaato, dadaalna aad la imaado meel kastoo aad joogto. Sidaas ayaad horumar ku gaari karaysaa. Arrinta xigta ee hubsiima la'aanta ah, Soomaalida waxay dhahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Waagi horeeto geela agtooda qiimo kala hayo, hantina uu ahaa Soomaalida. Ilaa haddeertaana dad kuwada remiiga waa sidaas. Geela isaga ee marka wuxuu kuleeyahay qofka Soomaaliga ah inaad wax hubsato waa inaad neef geela ku bixiso. Hanti tan ugu qiimaha badan waa inaad ku bixiso, waayo leanna hubanti la'aan haddaad ku howlgasho, haddee waxaa dhacayso inaad qaladaad badan ku dhacdo, dad badanna aad dhib u geysato adoon, maxaa la yidhaahdaa, wax aadan hubsanin. Sidaasna cadowgaaga uu ku bato, dhibaatooyin badan ay ku imaadaan. Marka qofka biniaadanka waxaa laga rabaa sidoo kaleeto, ama qofka caaqilka ah, sifooyinka uu leeyahay waxa weeyaan inuu qosolka iyo baashaalka iyo maaragtay uu yareeyo, marmar dhif eh uu naftiisa maaragtay madadaaliyo, inta badanna uu jiddi ahaado oo maaragtay wax soo saar iyo dadaal ula imaado iyo shaqo. Sidaasoo kaleetana filashadiisa uu yareeyo, isla markaana uu hubsiyo wax kasta uu iska hubsado. Tilmaanta xigta ee qofka caaqilka ee laga rabo waxa weeyaan, ayuu qoraagu leeyahay, caaqilka iskuma howlo wuxuusan awoodin, mana raadiyo wuxuusan heli karin, mana ballan qaado wuxuusan awoodin. Wuxuuna faa'iide ka helayo keliya ayuu waqti iyo juhdi ku bixiyaa inta badan. Xikmadaha dhowrka ee isla socda ayuu sidoo kale ku tilmaamaya qofka caaqilka inuu ku sifaysan yahay. Tilmaanta xigta ee qofka caaqilka, walaalayaal, uu leeyahay, siduu qoraagu sheegaya, waxa weeyaan inuusan dagaal tegin isagoon hub iyo diyaargarowgii loo baahnaa aana la imaanin. Xujo la'aan sidoo kale cid ma qabsaduu leeyahay qoraagu qofka caaqilka. Awood la'aan ma baratamo mana tartamo ayuu leeyahay qoraagu sidoo kale qofka caaqilka. Arrimahan waxa ay muhiim u yihiin waxa weeyaan, walaalayaal, qofka biniaadamka isagoonan awoodiisa ka warhaynin ama awoodda cadowgiisa ka warhaynin hadduu dagaal tago, haddii in la jebiyaa dhacayso. Sidaasoo kaleetana qofkii dhaho qof waxa uu uga fiican yahay waan kugula tartamaya, isagana dee caqligiisa ayaa wax la iska weydiin karaya. Inaad isdhigto ma ahan meel lagugu qoslo ama lagu yaso. Marka horeetaba ka digtoonow waxaad taqaano ama waxaad maaragta awood u leedahay inaad ku tartan tagto oo aad maaragta ku dagaal tagto. Walaalayaal, saaxiibayaal, xigto ee uu ku sifeynayo qofka caaqilka ah qoraagu waxa weeyaan inuu ka agdhowaado dadka caqliga leh sidiisoo kale ah, una ka dheeraado kuwa caqligooda uu hooseeyo. Arrintanna waxa ay muhiim u tahay, walaalayaal, waxa weeyaan laba waxyaabood ayaa laga faa'iidaa buu leeyahay qoraagu ka agdhowaanshaha dadka caqalada ama caqliga leh. Mid waxa weeyaan in aad ogaato oo lagu xasuusiyo wax caqligaagu uu u baahnaa oo aad ilowsanayd. Ta labaadna waxa weeyaan wax uu caqligaagu jaahil ka ahaa marka horeetaba oo xikmad ah in lagugu kordhiyo. Labadaas sifo, labadaas arrimood daraadood, waa in qofka biniaadamka ee danaynaya inuu caqligiisa kor u qaado waa inuu ku sifoobo ayuu leeyahay qoraagu inuu ka agdhowaado dadka cuqalada ah ee caqliga leh. Waana runtii arrin aad muhiim u ah oon maaragta ay tahay inaysan laba qof isweydiinin, sababtoo ah adiga waxa weeyaan meeshaad cidaad la socoto unbaad waxay tahay unbaad noqonaysa. Haddii dad caqligooda iyo garaadkooda uu hooseeya aad la socotana, dee garaadkaaga iyo caqligaaga hoos u dhacaya. Haddii dad kaa garaad badan, kaa caqli sarreeya aad la socotana, dee waxa weeyaan caqligaaga iyo garaadkaaga kor ayuu noqonayaa, kor ayaadna u soconaysaa. Inta haddaan oga gudubna marka, walaalayaal, tilmaamaha qofka caaqilka ee caqliga leh, waxaan hadda soo bandhigaynaa qoraagu arrimo uu soo bandhigaya uu leeyahay waxa weeyaan waa aafooyinka caqliga hoos u dhigaan. Kow waxaa ka kibirka. Ilaahay ma jecla kibirka, waxa weeyaan mana fiicno qofka biniaadamka ah inuu ku sifoobo kibirka. Waxa weeyaan waxyaabaha caqliga hoos u dhigay ayuu qoraagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caqliga hoos u dhigo iscajabin. Qofka inuu isu arko qof caqli badan oo karti badan oo dadaal badan. Sidoo kale waxay keentaa in uu maaragtay uusan horay usii soconin. Waa taa niri hadda tilmaamaha markaan sheegaynay, qofka waxaa laga rabaa inuu ceebihiisa ogaado si uu kor isugu qaado oo maaragtay oo uu daboolo oo maaragtay u wanaajiyo, soo maahayn? Haddii marka adiga aad iscajabiso, isu aragto qof dhammaystiran inaad tahay, haddii waxa weeyaan horsocod ma yeelanaysid, caqligaagana kor uma qaadi karaysid. Sidaasna waxaad noqonaysaa qof hoos u dhaco, xataa dad caqli badan marka hore. Marka kibirka iyo iscajabinta labadaba ma fiicno qofka inuu isu bogo. Waxyaabaha aafooyinka caqliga Hoos u dhiga waxaa kamid wuxuu leeyahay qoraagu barwaaqada badan. Runtii qofkii la dhaqmay dad maaragtay ladanna waa uu dareemi karaa arrintaas ayada. Dadka barwaaqada badan waxay keentaa wala inuu caqligooda soo dhaco qofka. Sida daraaddeed waalidiinta markii waxaa muhiim inay ogaadaan inay caruurtooda xataa wax kasta haday u heli karaan aysan wax kasta siinin, sababtoo taa caruurtooda garaadkooda iyo caqligooda hoos u dhigaysa. Waa in mararka qaar waxyaabaha qaar aad caruurta ka u diidood ka manciso si maaragtay caqligooda iyo garaadkooda uu koro. Waxyaabaha kale, arrinta ugu dambeysa ee aafooyinka caqliga ka mid ah ee hoos u dhiga waxa weeyaan buu leeyahay qoraagu dhibaatooyinka badan. Qofka inay dhibaatooyin isxixigo, balaayo uusan ka hortegi karin maanta dhan hadduu wajahayuu leeyahay, caqligiisa iyo garaadkiisa hoos u dhacaa, hoos buu u dhacaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadyoga adduunka ugu caqli badan markay banaanka imaadaan. Xataa ajaanibta waxay ku leeyihiin dadka Soomaalida animayahood fikirka aan ka haysan intaan qof Soomaali la dhaqmin iyo markaan qof Soomaali la dhaqan waxa weeyaan aad bay u kala duwan tahay. Sababta waxaa lagu sheegi karaa arrintan ayada, dadkanaga yani dhibaatooyin aad u tiro badan bay wajaheen. Waxaa runtii nasiib darro ah dadka madaxda inaysan ka fikirin dhibaatooyinka ayaga ay abuurayaan, dhibka ay u geysanaysa dadka si guud. Qofka biniaadamka ah wuxuu wax ku soo saaraa oo wax ku noqdaa amni iyo istiqraar iyo deganaansho inuu helo, caqligiisana taas ku shaqeeya. Laakiin haddii maanta dhan dhibaato iyo dagaalo iyo barakac uu ku jiro, caqligiisa uma shaqeeya, way yaraanaysa. Marka tani waa risaalo ku socota dadka madaxda ah in ay ka fikiraan 1001 jeer intaysan tallaabooyin colaada aysan qaadin, dadkana aysan u horseedin in ay maaragtay dagaal geliyaan. Dhibaatooyinkan farada badan ee dadka naga soo wajahay runtii waa tan keentay inay dalka markay joogaan ay waxba soo saari waayaan oo wax qabsan waayaan, markay banaanka imaadaanna ay noqdaan dad dad kale ka tilmaaman oo dadaal badan oo caqli badan. Marka dadkuna waa caqli waa leeyihiin, laakiin madax aan caqli lahayn ayaa lagu imtixaan ayaa la dhihi karaa. Marka Ilaahay dad khayr qabo oo madax wanaagsan Allahna siiyo. Intaana walaalayaal muuqaalka waa dheereeyay aanan ka bixin, waxaan doonayaa inaan soo bandhigo saddex xikmadood baan kasoo qaadanayna buugga oo baabkan ku qoran isku dhiirigelinta caqliga in la adeegsigiisa iyo sifooyinka caqliga leh. Qoraagu waxa uu leeyahay cadow caaqil ah ayaa ka khayroon jaahil saaxiib kula ah. Arrintan runtii waxay muhiim ku tahay oo ay sax ku tahay waxa weeyaan, saaxiibka hadduu jaahil yahay waxaa laga yaabaa dee inuu maaragtay ama caqligiisa uu hooseeyo inuu dhibaatooyin badan kuu keeno. Caaqilkaaga cadowgaagana hadduu caqli leeyahayna dee wuu ku kasbanayaayo inuu waxaa laga yaabaa aad wax ka faa'iido. Marka runtii qofka waa inuu iska ilaaliyo. Meeshan waxay tilmaamaysaa xikmaddu in la iska ilaaliyo dadkaan caqliga lahayn, sidaasoo kaleeta dadka caqliga leh xataa hadday cadow ku yihiin, cadownimadu waxa weeyaan weligeed ma sii socotee uu isku dayo inuu maaragtay dadka ayaga uu kasbada uu soo jiito. Qoraagu xikmadda xigta uu soo aan kasoo qaadanayna buuggiisa waxa weeyaan wuxuu leeyahay sida uu jahliga u yahay cudurka noogu xun ayay caqli la'aantuna uu tahay faqri ka noogu daran. Macnaha faqri ka xun ma jiro caqli la'aanta ayuu qoraagu leeyahay. Ogowna caqliga waxaan ku qeexnay inuu yahay maxay? Inuu yahay waxa wanaagsan oo la falo iyo akhlaaq wanaagsan oo lala imaado iyo waxyaabaha xun oo laga tago lana ogaado lana garto. Marka meel kale ha ka raadinin. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan kasoo qaadanaynaa xikmadan qoraagu uu buuggiisa kusoo bandhigay. Wuxuu leeyahay qofkii wejigiisa uu fool xun yahay caqligiisana uu sarreeyo, sarreynta caqligiisa waxay qarisaa foolxumada wejigiisa. Sidaas la mid ah qofkii wejigiisa uu qurxan yahay caqligiisana uu hooseeyo, hooseynta caqligiisa waxay qarisaa quruxda wejigiisa. Meeshan waa xikmad ku socoto dad badan oo isku mashquulinaya inay si fiican u labistaan, jirkooda qurxiyaan, wejigooda qurxiyaan, inay ku baraarugsanaadaan oy ogaadaan haddii aadan akhlaaq wanaagsan lahayn dadka dhan waa kaa fogaanayaan. Waxa weeyaan dadka kugu dhow waxa weeyaan waad isku dhacaysaan maanta dhan. Marka waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan iyo inaad caqligaaga iyo garaadkaada quudiso, ku quudiso wax wanaagsan, wax xikmad ah, wax kor u qaadayo inka badan intaad wejigaaga iyo jirkaaga soo ekaanayo aad ku mashquulayso. Cuntooyin kala duwan si aad u cunayso jirkaaga isku dayaysa inaad koriso murqo u yeesho, waa in sidaasoo kaleeto akhlaaqdaada aad wanaajiso, dhaqanka aad dadka la dhaqmaysa aad wanaajiso, aadna la timaado camal wanaagsan. Walaalayaal, xikmadda ugu dambaysan buu kasoo qaadanayna waxa uu leeyahay caqli ma leh qofka adduunkiisa ka hormariya aakhiradiisa. Haddaan muslimiin nahay, adduunkan waxaana loo keenay inaan Ilaahay caawino, aanan la imaano camal wanaagsan inta aan ku noolnahay. Berri toole si kasta oo cumrigaada ugu dheeraado waxa weeyaan qabri waa kuu dambeey, aakharana xisaab baa ku sugaysa. Marka taa waa inaan ku xisaabtamo qofka caaqilka ah oo uusan diintiisa iyo aakhiradiisa ka hormarinin adduunkiisa, uusanna ku gubin. Arrintaasaytana waa arrinta ugu dambaysan kasoo qaadanayna walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan ka hadalnay tilmaamaha qofka caqliga leh, waxaan wax ka sheegnay aafooyinka caqliga hoos u dhiga, waxaan wax ka sheegnay xikmadaha aan kasoo qaadanay buugga caqliga ayaan marka ka horena qeexnay. Inta ayuu muuqaalkan ku eegaya wixii talo sixitaan iyo tusaaleyna hoosna ugu reeb. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.